بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك لحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaada. Runtii waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno uu noo suurtagalo. Mar waxaan tegi doonaa Garowe, waxaynu ka hadli doonaa Xasan iyo wuxuu kala kulmay Eritrea iyo hagardaamooyinkii uu geystay 5-tii sano lasoo dhaafay oo hadda caqabad ku ah. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa boobka dhulka Xamar ka socda, ee dugsi laga qaadayo canshuur, dugsi Qur-aan oo canshuur laga qaadayo. Waa aqrisaman, waa dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho oo ilaa hadda lala yaaban yahay. Wixii dhibaato ahaa uu ka shaqeeyey isagii kooxdiisii anyaxa ahayd ee diiratada ah ee hadda Xamar weerarka ku haysa, 5-tii sano wixii ay kasoo shaqaynayeen unbaa dhacay. Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee maantay wajahayo kooxda Anyax Jadiid waa camalkii ay horumarsadeen muddadii 5-tii sano ahayd oo ay meesha joogeen. Waxaana daliil ku ah 5-tii sano lasoo intii ayagu ay meesha ka baqnaayeen wixii ay ku hadli jireen dhammaan waa wada recording, way xaran yihiin. Xeer diblomaasi ma ixtiraamin, mid Soomaaliyeed ma aysan ixtiraamin. Kursigaa u muuqday siday meesha ku yimaadeenna cid walboo Soomaaliya way ka dharagsan tahay, oo shacabka Soomaaliya maanta in loo sheego uma baahna. Xasan iyo kooxdiisu sidee kursiga ku yimaadeen in maanta la isweydiiyo uma baahna. Waa kuwa hadda Garowe, kuwa Ciise Maxamuud oo kale, waddada hadda ay ku socdaan buu Xasanna kursiga ku qaatay. Isla waddadii Xasan hadda waxaa ku socda kooxda Garowe joogtay Ciise Maxamuud ee annagu annagaa Garowe iska leh, Danab baana la yidhaahdaa, annagaa dalka madax ka ah, waa taraheennii. Waa sidaasoo kale ahaayeen kuwa hadda Garowe suudadka usoo xirtay, dhibaatooyinka ku haya shacabka reer Garowe iyo shacabka Puntlandba iyo Xasan iyo kooxdiisu waa isku mid, hal naqshad bayna ku wada socdaan. Oo annagu shalay Farmaajo kursiga xoog baan kaga tuurannay, idinkuna maantay Dani xoog kaga tuurta. Waa tiibay hadda maraysaa, laakiin waxaan sugaynaa meesha ay ku dhammaato finalka iyo cidda guulaysataan sugaynaa. Laakiin ifafaalo muuqan, ifafaalo fiican ma muuqdo. Wax siyaasad lagu wada hagi karana ma muuqdaan. Waxaa noo muuqda siyaasad ahaan ayadoo loo jabay baa noo muuqata. Maamul jiray dhowr iyo 20 sano oo hadda taagan meeshii ugu liidatay jooga baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda wax aan ka soo reynayn oo aan ifafaalo wanaagsan ahayn baa noo muuqda. Runtii waana ka digaynaa waxaasi iyo waxa la midka ah, laakiin hadda sida aan aragno waxaa noo muuqda keliya waxaan jirin. Laakiin siyaasaddu marba way isbedelaysaa, marba doc bay aadaysaa, laakiin waxaan ka war sugaynaa siyaasaddu meeshay caga dhigato. Xasan iyo kooxdiisu waa nimankii Xamar dadka ka qaxiyey, Xamar dadka ka boobay, ee dadka baabi'iyey, ee khixiyey, ee dhibaatada u geystay. Maantay gabarh uu adeer u yahay buu wuxuu ka dhigay agaasime. Gabadhaasi adeerka uu yahay wuxuu usoo diray wasaarad uu agaasimo uga dhigay. Warqad dikreetaa gabadha ma wadato, ee xafiiskii ay ka shaqayn lahayd ma taqaano. Waa loo tilmaamay keliya, waxaa la yidhi ninkaas agaasimo ku-xigeenka ah baan meesha kaaga qaadaynaa, orod soco. Faadima waa ku salaamay, soo dhawow Faadima, aad baan kuu salaamay. Gabadhaasi Xasan Sheikh baa adeer u ah, walaalkiisaa dhalay. Waxaa laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda sida aan xogta ku hayo. Meeshii loo diray ma taqaano, waxa ay qaban doontana ma taqaano, cidday u shaqayn doontana ma taqaano. Xafiiskii bay tagtay, ninkii ayada ay bedeli lahayd warqad looma keenin, waxba looma keenin. Waa nin gurigiisii xafiiskiisii jooga, mandate haysta, shaqadiisii ee dadka Soomaaliyeed uu u shaqaynayay wata. Haddana waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa wuxuu soo diray gabadhii ku bedeli lahayd. Hadda ogow, gabadhu ma haysato warqad caddaynaysa in ninkan ay xilka kala wareegayso, ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Awood adeerkeed ah, Xasan Dhiiqo oo adeer u ah, awood inuu soo diray oo uu yidhi ka shaqay halkaas bay haysataa. Laakiin wax kaloo intaa dhaafsiisan ma haysato. Marka runtii dowladnimadeennii waxay ku dhacday god, nidaamkeennii wuxuu ku dhacay god.
Waxaad moodaa in dowladnimo iyo nidaamba layska daayay oo hadda aan u soconno, hadda sidaan u soconno, waxaad moodaa in dowladnimoba laga tegay oo hadda si toosa laysu fiiqanayo ee dadkii baa la boobayaa, dhulkii baa la boobayaa, dugsi Qur'aan baa la cashuurayaa. Dugsi Qur'aan, maanta video aan daawaday, dugsi Qur'aan ku yaalla degmada Kaaraan baa layidhi cashuur baa laga rabaa. Yuusuf Madaale iyo kooxdii Diirato Jadiid ama anyax ooman, anyaxii oomanaabaa wareegaya. Meel kale kama adka, Xamarun bay ku wareegayaan, laakiin meel kale ay boobi karaan ma jirto. Dalku federaal buu noqday, nin walba gurigiisii buu joogaa. Meel ay boobaan male, Xamarun bay boobi karaan iyo wixii la dawarsado oo magaca dowladnimada Soomaaliya lagu helo inay dadka ka boobaan mooye, laakiin wax kale oo siyaasad ah iyo aragti fog midna ma jirto. Waa nimanka iyagoo xukunka jooga garan waaye war xukunkiibaad joogtaan leh Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. War Fahad Yaasiin iyo Farmaajo xukunka ma joogaan, way ka tageen xukunka. Maanta xukunka Xasan iyo kooxdiisa haysta Diir Jadiid, cuqubaa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, ayagaa xukunka jooga. Waxay garan la'yihiin war idinkiiba xukunka jooge ee dalkan si wanaagsan u maamula bay garan la'yihiin. Waxay garan la'yihiin nin gurigiisii jooga, nin Turkiga joogo, ciyaalkiisii la jooga iyo naagtiisii bay ka walwalsan yihiin. Ma garan kadhib waxa ay ka walwalsan yihiin. Dalkaana lagu aaminay, way dhaarteen, ma garanaysaa? Waa koox iska mooryaanah, meelay u socotay meelay ka timid midna aan aqoon, oo rabta dadka inay boobto. Maxamed Deeq, waa ku salaamay, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Runtii waana ka xumahay anigu in waxaasi dowlad lagu sheego. Xasan iyo kooxdiisu dowlad ma aha, waa koox diirata ah. Maantay wixii Muqdisho ka dhacaya, Muqdisho Hawiya iskale, ha boobaan hadday rabaan, laakiin dadka in la yidhahdo caasimad bay idii tahay, dadkuna la boobo, annagu waa taa midaan ka hadlayno. Marka meeshaasi caasimad ma aha, mana u qalanto caasimad ma aha. Nacayb aan u qabo dadkaas ee ku nool meeshaas ma aha, laakiin sideedaba caasimadna uma qalanto, waayo sababta meeshii dad baa isxijiyey dhowr iyo 30 sano bay maamulkeedii iyo maqaamkeedii ayagu haystaan. Adigu matalaadna kuma lihid, maqaamna kuma lihid, maxaad ka tahay? Is nothing. Laakiin caasimad bay kuu tahay sida laguu sheegayo, haddana xur kuma tihid, waa lagu hanjabayaa, adoo ku dhex jiro ayaa lagugu handadayaa. That's why marka qofku maadaama federal aan qaadanay in meeshooda ilaa hadda eeg dhowr iyo tobanka degmo ayagaa guddoomiyayaalka ah, Hawiyaa isku haystaa, Habargidir iyo Abgaal baa isku dilaysaa, taliyayaasha saldhigyada Habargidir iyo Abgaal baa isku haysataa, gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal baa isku haysataa. Aawo dadkii kaleoo Soomaaliyadoo lalahaa caasimad bay u tahay? Ma jidho. Waa iska brobaganda un, afka un, laakiin wax laga heshiiyey oo layidhi caasimad baan ku heshiinay, maqaamkaasay leedahay, maqaamkaanay leedahay, midna ma jirto. Marka way wakhtigay dheeraysteen Hawiye. Waayo, maxay wakhtiga u dheeraysteen? Waxay wakhtiga u dheeraysteen inta ay meesha joogaan inay dadka boobaan, waayo Hawiye dowladnimo ma yaqaano, mana u socdo, mana rabo. Waa xaqiiqda dhabtaa. Laakiin kuwa maamulada jooga ayaguna tuugo kala ah, sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, dhammaan waa dad wada tuugo ah oo aan weli xaqiiqda isu sheegin. Weli wax runa laysuma sheegin, xaqiiqna laysuma sheegin, wax laga heshiiyeyna ma jiraan. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maqaamka caasimadda ay yeelan doonto, noocee maqaam noocay yeelan doontaa, ma la qaybsan doonaa, ma dad baa qaadan doona? Ayadoo aan laga heshiin baa wixii meesha dhex yaallayba dad sii boobayaan. Marka that's why aan u leeyahay dadkan ma rabaan dowladnimo, waayo dowladnimada wax ka fiican bay haystaan. Maxay dowladnimo ku falayaan? Dowladnimadii wax ka fiican bay haystaan, waayo dhaqaale aysan heli jirin bay haystaan, hanti ay boobi jireen baa hadda gacmahooda ku jirto. Cumar Ciiro, waa ku salaamay, soo dhawow Cumar. Dhammaan waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga. Barnaamijka share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Runtii waxaa la haystaa bilaayiin dollar oo dadku ay lahaayeen baa la boobay, dhul dadka ka dhexeeyaa la boobay oo arrimaha bulshada ahaa. Dadka Soomaaliyeed cid aan la boobin ma jirto. Marka runtii waxaana noo muuqata walwal aan ka qabnaa haddaan nahay dadka falanqeeya siyaasadda, walwal xoog le aan ka qabnaa Soomaaliya ay ku sii wada jiri karto ama lagu sii ahaan karo. Kuwa qaa'imiinta ah ee tuugada ah ee doonaya ayagu inay wax ka boobaan Ma garanaysaa? Marka runtii waxaa nasiib darro weyn ah oo wax lala yaaba ah ama laga xumaada ah waxa meeshaasi ka socda inaysan ahayn wax munaasab ah. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, anigu arrinkaasi waxa maanta ka dhacaya waataad arkayseen. Dugsi quraan baa layidhi, dugsi quraan, dugsi quraan baa layidhi. Waxaa laga rabaa baa layidhi dugsi quraan wey, dugsi quraan baa la cashuurayaa baa layidhi. Dugsi quraan Soomaaliya 60 sano ayay xorriyad haysatay, xataa weligeed lama cashuurin. Ma garanaysaa? Dugsi quraan weligood lama cashuurin. Cid dugsi quraan cashuuraysa xataa maamul goboleedyada ma cashuuraan. Maantana Xamar waxaa la taagan yahay, maantana waxaa la taagan yahay in la yidhaahdo maantana la taagan yahay dugsi quraan aan cashuurno si annagu aan lacag u urursanno inta meesha aan joogno. Runtii waxaan odhan karaa waa nasiib darro baahday. Runtii waxaan odhan karaa waa ayaan darro weyn ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ku dhacday maantay, dowladnimana aan la sugayn, la filayn, loo joogin. Runtii marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwii shalay dhibaatada dadka u geystay ee dowladnimadii xagaldaaciyey ayaa maantana waxay leeyihiin kuwii ka tegay xukunka ayay haystaan oo waxay leeyihiin ayagaa Al-Shabaab u shaqeeya oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa Shabaab u shaqeeya. War Farmaajo iyo Fahad Yaasiin guryahoodii bay aadeen, way tageen. Adigaa meesha jooga, adigu maxaa kuu dan ah? Adiga hadda meesha jooga, adigaa dowladnimo lagaaga fadhiyaa, adigaa wadajir Soomaaliyeed lagaaga fadhiyaa, adigaa wadatashi lagaaga fadhiyaa, adaa lagaa doonayaa inaad wax noqoto oo aad dadka iyo dalka u hiliso. Laakiin Farmaajo naagtiisii ciyaalkiisii buu la joogaa. Ma garanaysaa? Markaasaad garan kartaa. Life baan ku jirnaa, life baan ku jirnaa, waad arki kartaa. Ma garanaysaa? Marka qofku wuu garan karaa meesha uu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Laakiin haddii uusan qofkii asagu rabin inuu dowladnimo iyo dad u shaqeeyo, adigu ma qasbi kadib. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa inaysan Xamar meesha la yihahdo dowladna aysan ka jirin, karaamana aysan ka jirin, sharafna aysan ka jirin. Waxa aan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ka doonaynana aysan ahayn waxa hadda maanta jooga. Ma garanaysaa? Halow, halow. Dee maba fiirsanaysidba, ma arkaysid soo maaha? Dee marka maxaa sheegaysaa? Dambe waxaa leedahay dee ma ku jirtaaba ay leedahay oo weydiinaysaa inaan life ahayna waa aragtaa. Waa gartay, ku soco, ku soco. Waxaan ka hadlaynaa Xasan iyo kooxdiisu dhulboob, dadkii guryaha laga saarayo, dugsi quraan la canshuurayo, wixii shantii sano ay bi'iyeen ayaa maanta dhibaatadoodii haysataa, ama wixii ay sheegi jireen ayaa ku soo baxay, mas leedahay? Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland oo dadkii doorashooyinka dimuqraadiyadda diiday ay doonayaan inay kursiga xoog ku yimaadaan, sidii Xasan iyo Hawiyihii ay sameeyeen oo kale, ayaguna raba inay sameeyaan oo kursiga xoog ku yimaadaan. Sidee u aragtaa? Soo dhawow.
Waxaan ku bilaabahayaa maanta hadlahay markaan sax adiguna waa dadaalaysaa, dadaalkaada Ilaahay kii miro dhala ka dhigo.
Waa gartay.
Esra Abgaal waa ninkii shacabka Puntland oo 40 milyan ah gaajada ku riday.
Oo shilin Soomaaligoodii lumiyey.
Intaa wax la siin jiray lacagtooda doolarka ka dhigay, ma garata? Magti 4 milyan magtooda in la qabdada wey, sharci islaan iyo sharci gaal labada waa lagu, ma garata?
Haddana la yidhi xisbiya doorasho qof iyo codo marabne, 60 iyo 60 nagu celiya.
Maya, wuxuu sameynaya ma jiraan. War waxaan dadkaan adaa baktiyey lacagtii cooshka ahayd oo lagu noolaa adaa ka dhigay, adaa dhulka dhigay, lacagna maa soo bedelin. Waa adiga Deni dadkii uu Boosaaso uu meesha ku xariisanayay kabaa daba taagna. Waa adigii weligaa dowladdii hore caayahayay. Weli hadda aad midaan uu lagu kale aad ku raadinayso Cid ku dooranaysa ma lahana wejigeeda alla cadaab wejigeeda mood maxaa loo dhihi lahay? Walaa dadka ma baqahayaan, dadka ma sixran yihiin, ii sheeg.
May, qabiil baa taageeraya. Ilma Ciise Maxamuud baa u soo baxay. Waataad arkaysa macal dadka guryaha laga soo saaray. Soo baxaa layidhi, maanta annagayna joogtaa, waa taraheennii, aan ka faa'iidaysanno haddaan nahay Ciise Maxamuud. Waa taa ee dowladnimo iyo looma socdo, ma garanaysaa?
Maya, way dhaantaa, waxay dhaantaa ilaa markii laga boqo Puntland, waxay dhaantaa Jubbaland bay dhaantaa. Jubbaland nin baa iska haysto 13 sano oo meel loo mara la la'yahay. Diyaaradiina ma tegi karaan, dhulkiina niman baa qabsaday mahiigaan ah oo 10 magaalo haysta, moogta.
Waa gartay.
Waayo waa meel dad lagu dooran karo, dad lagu xiray, nin madaxweynaha dhihi karo waxaan jooji dhihi karo, moogta.
Waa gartay.
Marka ina Abgal iyo ina Faroole xabsiga in la dhigo wey. Haddii horta dadkaas ciida mayd bilaaca wey, duurku ku jiraa magaaladana asaga madaxweynaha
Waa gartay.
U yahay meesha asaga madaxweyne ka.
Waa gartay.
Ani meesha madaxweyne ka ahay nin aan shaqahaynin oo la dooran oo shacib ah inuu dadkii uu ka u didiyo oo doorasho hor istaago, waxay nuweylka Siciid bay tusaysaa, soo mogid?
Waa gartay.
24 sac haddii waxayna wadaan aadna joojinay, meesha anaa madaxweyne ka ah, xilligaygana ma dhammaanin, haddii aadna joojinin dhibaatada tilaab bay ka qaaday hadduu yidhahdo way carari lahay, soo mogid?
Doorasho qof iyo codaa socota, golo deegaan baa la dooranayaa. Halkaana dad baa sawirro surtay, waxay leeyihiin 66 u noqonaynaa, boorso lacagaan wadanaa, xildhibaanadaan iibsanaynaa, sidaasaan ku imaanaynaa Puntland oo aan ku boobaynaa dadka xoolahooda.
Fiiri, markay ka hadlahayaan meesha la yidhahdo mataqaanaa caanay ka hadlahayaan eesan Abgaal iyo Faroole 9 bilood ay dhigbaxayeen, waxba kumay darsanin. Marka hadda ay leeyihiin markay maamul noqdeen oo waan la jirnaa Muuse daadku raac markay leeyihiin, maxay u jeedaan iyo baad u sheegayaan?
Maya, do ayagu waa aragtidooda, laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuuba ka hadlay, wuxuu yidhi Dani sidiisa ninkii u maagaya waa meesheedii, laakiin annagu Dani wuxuu noo muujiyey hiil iyo hoo. Kuwii gaadiidka la baxay Ciise Maxamuud bay ahaayeen ee Garowe geeyey, ligla dhigtay, ee isbaarada u dhigtay. Laakiin Dani iyo dadkii Puntland joogay iyo shacabka reer Puntland ba annagu kama hadlayno dadkan mooryaanta ah ee Aranjan iyo Faroole iyo dirkiisa kama hadlayno. Xataa Ciise Maxamuudka dadka ugu sharafta badan baa ku jiray oo ka qayb qaatay dib u xuraynta, laakiin kooxdan mooryaanta ah ee jirida ah ee Garowe joogta ee ayagu doonaysa dadka reer Puntland inay boobaan waa kuwaas kuwii diiday gaadiidkooda inay ka dagaalamaan.
Maya, magaciisa iyagu ciidan sooma jooga, ciidan xakameeyo dadkaan xilka haynin.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Puntland ma leh ciidan, ma laha ciidan, ma leh Puntland ciidan ma laha.
Oo dee ciidanka waa ciidan qabiil miya?
Ciidankan waa ciidan qabiil laysku keenay, laakiin ciidan taytal leh oo lagu kala cabsado ma jiro. Taas waa xaqiiq.
Bisha 10-keeda waa beri, bisha 10-keeda yaa beri. Siciidna inuu imaado oo wax kala xalliyo oo yidhaahdo doorashada qofka codka markii la dhameeyo, haddii ay baarlamaanku 6 bilood ku darhayaan ayaga xor u ah, haddii ay hal sana ku darhayaan ayaga xor u ah, haddii ay 8-da January ku darhayaan ayaga xor u ah, laakiin adinka waxaad rabtaan doorashadan aqli keenaysa, soo mogi.
Baarlamaankii baaba la diiday. Soomada maqlin Xasan Shire Abgaalo wuxuu yidhi baarlamaanka wuxuu uu shaqabtay wax jiraba ma yidhi, wax jiraba ma ah, sharcina ma yidhi. Annagu teennaa sharci ah, 66-dii ha loo noqdo, teennaa sharci ah, laakiin tan baarlamaanku sharci ma aha buu yidhi.
Iyo Shariif iyo ay wadeen Xamar ka wadeen, soo mogi.
Waa wixii waaye, waa isla tii waaye, tii Xasan iyo ay meesha ku yimaadeen. Farmaajo kursiga ka xooga, idinkuna Siciidani kursiga ka xooga, tii baa socota.
Xasan baa riixaayo, u riixayo.
Xasan baa riixaya, mashaki baa kaaga jirta adigu? Mashaki baa kaaga jira dadka toban tobanka doolar iyo shanta doolar loo qaybiya? Lacagta xaggee laga keenay? Lacagta dadka reer Puntland laga boobay bay ahayd, isla dadka reer Puntland lacagta laga boobay.
Magaciisiyow, ninka maanta arkaya Ismaaciil cadow ugu qaba dadkan Daaroodka ah oo arkaya Xasan inay gumayaan irir u samaysteen Oo meeshii keliya oo lacag dhigan lahaa rabaa maanta inuu dab ka kiciyo oon xishoonaynin. Soo madaxa laga togta maaha.
Dee wuxuu wataa niman iska jeeb yar oo aan han lahayn. Nimankan lagu leeyahay Ciise Maxamuudku ma aha dad han leh, uma badna.